Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Thani oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta wadahadal dhinaca qadka telefoonka ah waxa uu la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatarka Sheekh Tamiim ayaa waxa ay ugu horeyn isugu hambaliyeeyeen munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa oo maanta gashay maalintii labaada. Sidoo kale Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Thani iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa hambaliyeen kadib waxay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyagoona rajeeyay labada dal iyo dhammaan Islaamka inay gaaraan horumar iyo barwaaqo. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladda taageerida weyn siiya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in saaxiibo gaar ay la tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mahadceliyey kulanka dhinaca qadka telefoonka ah ay wada yeesheen isaga iyo dhigiisa Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Thani. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Wararka laga helayo deegaano hoostaga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geysta khasaare kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari nooca raaxada ah uu ku socday xawaaro sare oo uu marinka ka baxay, sida lagu sheegay, xilli uu marayay deegaan lagu magacaabo Xamaasa oo ka tirsan magaalada Berbera ee maamulkaasi Somaliland. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warameen in gaariga ay saarnaayeen ilaa iyo shan ruux, waxaana goobta ku geeriyooday hal ruux oo ka mid ahaa shantii qof ee saarneed, halka afarta kale dhaawac uu soo gaaray lana geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Dadka waxyeelada ay soo gaartay ayaa waxaa gurmad deg deg ah u sameeyey dad ka agdhowaa goobta uu shilka ka dhacay. Sawiro laga soo qaaday goobta gaariga laga jiiday ayaa waxa uu muujinayaa burbur soo gaaray qeyb ka mid ah gaariga. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sidan oo kale horey waxa uga dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta badan shilalka noocani oo kale ayaa waxaa keena darawlada gawaarida ku kaxeeya deegaanadaasi oo xawaaro sare ku wada. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay sii xoojin doonto duqeymaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa duqeyntii ugu horeysay ka fuliyay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Mareykanka ayaa duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa uu ka fuliyey meel u dhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalintii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dhinaca cirka Jedi Gain ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee weerarka mar waliba ku qaada dagaalyahanada Al-Shabaab si looga saaro fariisimo ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in qiimeyn lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi si gaar ah ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dad rayd ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeyntaasi. Wararkii ugu horeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan sida ay sheegayaan inaysan jirin dad rayd ah oo waxyeelo ku noqday duqeynta shalay uu ka fuliyey Mareykanka qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xadiday weerarada diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee duqeymaha ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya ee Mareykanku uu leeyahay ee daroniska. Madaxweynihii mudaxilhayntiisa dhammaatay ee isaga ka horeeyey Donald Trump ayaa kordhiyey weerarada dhinaca cirka ahaa ee laga fulinayay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo xilka markii uu ka dhammaaday oo Joe Biden ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku qotonta ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya iyo Kenya. Shilal diyaaradeed ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shil diyaaradeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay garoon diyaaradeed ee degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegeen warar aynu halkaasi ka helayno. Diyaarad nuuceedu yahay helicopter ayaa ku burburtay xilli ay dooneysay inay ku degto garoonka diyaaradaha degmada Xudur. Ha yeeshee dad ayaa waxa ay ku warameen in cilid ay qabsatay, sidaasina ay ku dhacday diyaaradda. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in diyaaradani ay dhacday ay leeyihiin Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya ee AMISOM, saldhigna ku leh meelo ku dhow dhow garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolkaasi. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay shilkaasi diyaaradeed ee maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana socda gurmad lagu daminayo dab xoogan oo ka kacay diyaaraddaasi. Shilkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo saaki waa berigii hore diyaarad siday 45 qof ay ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka badbaaday dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo kasoo duushay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa: Biljamka ayaa waxaa looga dhawaaqay xaalad baroor diiqa. Bangaladesh ayaa qabanayso hal maalin oo baroor diiq ah oo lagu xusayo 31 qof oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadadkii kusoo rogmaday waddankaasi toddobaadkii hore. 70 kale ayaana weli la laayahay, sida lagu qoray qoraal ka soo baxay dowladda Bangaladesh. Calanka ayaa durbadiiba maanta hoos loo dhigayaa, waxaana isqabsanaya dhawaqa wiishka ka hor intaanan la ogin daqiiqad aamusnaana. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay inay ku dhinteen daadadka ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaasi ayaa intooda badan ku dhintay dalka Jarmalka. Tan iyo markii ay daadadka soo laabteen, boqolaal qof ayaa geeri iyo nololba aanan lagu haynin. Dhanka kale, saynis yahanada cimilada ayaa waxa ay qireen inay ku guuleysteen saadaasha heerka ay gaarsiisan yihiin daadadka ku dhuftay dalka Jarmalka iyo sidoo kale kuleylka daran ee Waqooyiga Ameerika. Waxa ay sheegeen in kombyuutarro si aad ah u awood badan in ay lagama maarmaan yihiin si loo saadaaliyo cimilada daran ee isbedbedelka sameyneysa. Guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat.